Waxaynu ku soo caanamaalnay muddo dheer oo ah amni, kala dambayn, isu tanaasul, amar qaadasho. Waa waxaynu 23 sano kusoo caanamaalaynay oo aniga iyo dhallinyarada ila midka ah ay dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad kaga bixin magaalada Boosaaso iyagoon dhinac uga bixin. Jaaniskaas dad yar baa helay Soomaali marka loo fiiriyo. Waxaa muhiim ah marka in intii aynu ku soo caanamaalaynay maanta haddii wax yar ka dhacaan inaan marti ka noqonno xaquma lihin. Waa in wiilasheennu, aniga wiilasha aan dhalaa, inay sidaasoo kale wax ku bartaan, ku barbaaraan isla meeshii goobtii aan wax ku soo bartay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Waxaan ognahay Boosaaso waxay martigelisay dad kala duwan. Uma taalo maantay keliya dadka deegaanka uma taalo, waxay u taallaa inay cid walba oo deegaan Boosaaso wax joogtay, ku dhaqantay, u soo qaxday inay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan wix qofkii khaldan yidhahdaan waa khaldan tahay, kii saxana yidhahdaan waa saxantay. Muhiimaddana koowaad iyo labaad waa taas weeye. Waxaan ognahay dhallinyaradu waxa la yidhahdaa waa lafdhabarta. Hadda arrintan la isku haysto oo waxa weeye agaasimaha la bedelay, aniga rag badan oo saaxiibo aan lahaa oo aan dowladda ku lahaa, maalintii la casilay waxaan dhahaa, waxaan ka daba tuuray: "War saaxiibayaal, khayr Allah idin siiyo, hadda waa in la jeclaa intaas, laakiin hortiin hor khayr." Waxaan rabaa marka intaasi Puntland dhisna is soo bedelaysay, waxaan rabnaa nin dhalinyaro ah in uusan iskoorkii Puntland haysatay uusan jebin. Dhallinyaradana ceeb bay ku tahay, dadkii maanta soo maamulayay Puntlandna waxay ku tahay ceeb bay ku tahay, runtii ceeb bay ku tahay. Waayo mustaqbal buu leeyahay, berri ka maalin buu meesha uu joogo meel ka sarreysa u tartamay. Marka meel hoose in laga fakaro, anigu waxaan aaminsanahay inay tahay meelaan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay marka magaalo waa madan, inta joogtahayna waa marag. Berri ka maalin dadkii codka laga soo doonan lahaa oo loo imaan lahaa oo coday codadka bixin lahaa waa annaga. Waxaan leenahay inta yarta yaan mataqaanaa hala dhameeyo sida ugu macquulsan insha Allah. Annaguna insha Allah waxaan leenahay dhalinyarada oo dhanna waxa weeye baaqaasaan wada diraynaa dhammaantii insha Allah.